Kulan howleedkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda cadaaladda, xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka, saraakiil ka socday ciidanka asluubta iyo booliska Somaliland. Kulankan muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii la isu waafajin lahaa caafimaadka iyo sharciga xilliga tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta reer Somaliland. Ismahaan Xaaji Daa-uud waa agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa ujeedada kulankan iyo waxyaabaha laga baran doono muddada uu socdo.
Kasoo qaybgalkiinu muhiim buu noo yahay. In badanna ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisii in badan baynu isku nimid. Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waanu kusoo qabanay. Iminkana maadaama goboladii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lagu soo qabtay, waa trainingkaynu hore u qaban jirnay medical legal protocolkii ayaa waxaynu doonaynaa bal dhinacii caafimaadka iyo dhinacii sharcigaba waynu kasoo qabanoo goboladii baynu tagnay, bal iminkana inaynu Hargeysa ku qabanno, bal dhinacii sharciga hadday tahay kii localka iyo hadday tahay kii internationalkaba, bal waxyaalihii ay ka qabeen bal in laysbarbar dhigo. Marka waa tacadiyadii ka dhanka ahaa jinsiga, ciday doontaba ha ku dhacda, hadday tahay caruur iyo hadday tahay dumar iyo hadday tahay qof kaloo weynba, waa tacadiyadii bal sidii aynu uga eegi lahayn dhinacii sharciga ah.
Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo kulankan si rasmiya u furay, ayaa xubnihii kasoo qayb galay kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan islamarkaana ay naaqishaad ku sameeyaan iswaafajinta sharciga iyo caafimaadka xilliga tacadiyada loo geysto caruurta iyo haweenka reer Somaliland.
Horta sharaftan tababarka wanaagsan ee runtii laga hortegayo tacadiga nooc doonaba ha ahaadee, oo in badan badan laga soo shaqaynayay oo wakti lagu qaatay si loo rogrogo oo maskaxaha kala duwan gobol kasta iyo degmo kasta taalla fikirka loo wadaago iyadoo laga eegayo dhinacii caafimaadka. Waxay ka muujinaysaa in la ogaado oo la baaritaan lagu sameeyo oo caddaymihii la helo. Dabeetana marka caddaymihii la helo, haddii sharcigan la sugo, haddii loo baahan yahay waxaan caddayn lahayn oo wax lagu caddeeyo aan lahayn wagashwash buu noqdaa. Marka xagga caafimaadku waxay suurto gelinayaan iyo qalabka marka laga hadlayo security-ga ay CID isticmaalayaanba, waxay suurto gelinayaan eedayntan lasoo eedeyna soo eedanayaa waxay ma saxba ma wax macmaleyba. Waxyaa badan waa wax u baahan wadatashi iyo hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhami inay mid walba fikirkooda iyo aragtidooda kasoo dhiibtaan.